Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, ahna kusimaha gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo Khamiista 4ta Abril la hadlayay Codka Bariga Afrika, ayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay ku canaantay inay ka gaabiyeen doorkii shaqaalaysiinta. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in laamaha kala duwan ee dowladda ay ka shaqeeyaan, sida uu hadalka u dhigaya, 18,000 oo shaqaale dowladeed ah. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu intaas ku daray in si loo sii dhiirigeliyo dhalinyarada wadanka ay sanad kasta dowladdu qaadato shaqaale dheeraad ah oo uu sheegay inay culays ku yihiin qaranka. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu intaas ku daray in shaqo la-aanta lafteeda ay door ka qaataan haddaba cidda shaqada raadinaysa oo kala doorta shaqooyinka usoo baxa, taas oo uu ku macneeyey barbilowga shaqo la-aanta.
Markaa kala doorashaa jirta, waxaa laga yaabaa imaka haa oo way jirtaa shaqa la-aantu. Laba, kala doorashadaa jirta oo dhallinyaradeena iyagaa dooranaya fiilalka maanta suuqeena looga baahanya qaar aan ahayn. Dabcan skillska baa meesha ka maqan, farsamadii gacanta dhallinyaradeena kuma dhiiradaan inay bartaan, waayo suuqyadeena maanta waxaa ka shaqeynaya waxa weeyaan oo farsamooyinka casrigaa sameynaya waxa weeyaan dad ajaanibaa laga yaabaa. Marka kala doorashadana hanaanka marka hore waxbarashadeena aynu kala dooranayno iyo ku talagelkeena dhalinyarada ay ku xidhantahay. Nin waliba wuxuu kusii talagelayaa inuu IT barto xafiis fadhiisto, inuu management barto xafiis fadhiisto, inuu business barto xafiis fadhiisto, inuu xogeyn barto xafiis fadhiisto, dhammaanteen. Laakiin dhallinyaradeenina kuma sii talagelayaan inay bartaan farsamo gacmeed, sakhaalada fuulaan, decoration sameeyaan, laydhka bartaan, biyogelinta bartaan, solarta bartaan, waxyaabahaas oo dhan bartaan kuma tegayaan. Kala xulashaduna qayb bay ka tahay shaqalaanta jirta, waanay jirtaa shaqalaanta suuqa.
Geesta kalena, gudoomiye ku-xigeenka waxa uu madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugu mahadnaqay doorka uu ka qaatay barnaamijka shaqo qaran ee dhowaan shaqo abuurka loogu sameeyey dhalinyarada reer Somaliland qaarkood. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.